Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka tiknolojiyadda. Silicon Valley waxay ku caanbaxday martigelinta shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda ee dunida. Waxay samaysaa hal abuurka ama maalgashiga saddex meelood oo meel marka la eego mashaariicda cusub ee dalka Maraykanka. Silicon Valley waxay ku taalaa San Francisco, galbeedka Maraykanka, gaar ahaan San Jose. Dooxadan ayaa leh sumcad caalamiya, waxayna soo jiidataa maskaxda iyo hal abuurka dhinaca tiknolojiyadda ee caalamka oo dhan. Bal haddaba waxaynu oogi doonaa waxyaabaha u sahlay, inkastoo jiraan meelo kale oo tiknolojiyadda adduunka lagu sameeyo, balse marka hore aynu eegno warbixinta ugu horreysay ee barnaamijkeena.
Silicon Valley waa xudunta ugu weyn ee hal-abuurka tiknoolajiyadda iyo hoyga warshadaha elektarooniga ah. Waxay martigelisaa xarumaha boqolaal shirkadood oo waaweyn oo ku takhasusay horumarinta iyo hal-abuurka tiknoolajiyadda.
Dhinaca kale, Silicon Valley waxay martigelisaa shirkada waaweyn oo ah kuwa tiknolojiyadda iyo weliba kuwa aan ahayn dhinaca tiknolojiyadda. Waxaa ugu horeeya Apple, Google, Facebook, Intel, shirkadda la yidhaahdo iyana Cisco System, Oracle iyo Netflix. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, yaa ka gacan siiyey soo ifbaxa waadigan kulmiyey sancada tiknolojiyadda ee dunida? Aynu eegno mar labaad warbixin gaar ah. Aasaasihii Intel, Robert Noyce, ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga qayb qaatay aasaaska Silicon Valley. Sidaa awgeed waxaa loogu yeedhaa duqa magaalada Silicon Valley. Waxa uu magaciisa ku diiwaangeliyey ilaa iyo 16 shanti, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay mid si weyn uga qayb qaatay horumarinta nidaamka isku dhafka wareegga ee kombuyuutarka ku shaqeeyo. Jaamacadda Stanford ayaa iyana door ka ciyaartay dib u soo nooleynta gobolka Silicon Valley. Bal haddaba aynu eegno shirkadaha ugu waaweyn ama ugu baarqabsan Silicon Valley. Waxaa ugu horeeya tufaaxa. Maaha tufaaxa la cuno, balse waa tufaaxa dahabiga ah ee ay ku caanbaxday shirkadda Apple oo xarunteedu ku taalo Santa Clara. Shirkaddii ugu horreysay adduunka ee baar ka jartay 3 trilyan oo doolarka Maraykanka, oo ah shirkadaha ugu guulaha badan meerahan. Waxay sii wadaa inay faraqdo ama ay iibiso badeecadeeda aadka loo jecel yahay ee iPhone. Apple waxay nashaqadaysaa aaladaha gacanta, kombuyuutarada gaarka ah iyo softweerada kale, iyo weliba sidoo kale iPhone, iPad iyo Mac oo ay weheliyaan softwareka nidaamka howlgalka iyo softweerada lagu isticmaalo. Waxay sidoo kale gashay aagaga adeegyada madadaalada oo leh Apple TV Plus iyo adeegyada maaliyadeed sida adeega Apple Card. Iyana waxaa jira mashiinka ugu weyn ee waxbaadha dhinaca internetka ee dunida ee dhinaca macluumaadka, oo ah shirkadda Google, oo ah shirkadaha isna dhinaca tiknolojiyadda hormuudka ka ah.
Alphabet waa shirkadda gacanta ku haysa Google oo ah mashiinka wax baara ee internetka adduunka. Shirkaddu waxay gaartay guulo ballaaran tan iyo markii la aasaasay.
Intaa un haddaba kuma ekaysna, waxaa jira baaqabka dhinaca social mediaha ama warbaahintan digitalka ah, Facebook, oo isagu ah kuwa maanta ugu waaweyn uguna horeeya dhinaca dunida marka la eego warbaahinta casriga.
Facebook waana shabakad ka mid ah shabakadaha bulshada ay ku wada xiriiraan kuwooda ugu muhiimsan. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey shuruucdeeda si loogu ogolaado qof kasta oo ka weyn 13 sano inuu abuurto profile u gaar ah. Shirkadda ayaa u saamaxday inay soo gudbiso xayeysiimo si aad ah loo bartilmaameedsaday, taasi oo keentay in balaayiin dollar oo dakhli ah sanad kasta ay kasoo xaroodaan.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka waadigan Silicon Valley. Warbixino soo baxay 2019-kii ayaa muujinaya in mustaqbalka Silicon Valley laga yaabo in sanadaha soo socda aanu sidiisii sii ahaanin. Ahaan marka la eego dakhliga gobolkan California ee dalka Maraykanka ayaa haddii uu istaagi lahaa keligii gooni wuxuu noqon lahaa waddanka ugu qanisan adduunka marka la eego. Celcelis ahaan waxaa qofkiiba soo gala sanadkii 128,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba gobolka California ayaa ah ubuucda uu ku yaalo Silicon Valley. Waa hubaal in Silicon Valley ay weli sii haysato soo jiidashada shirkado badan oo tiknolojiyadda ah oo caalamiya, laakiin sidoo kale waxaa hubaal ah in isbedelo badan ay dhaceen, Tan iyo 2019-kii, Silicon Valley waxaa la iska weydiinayaa su-aalo mustaqbalka shirkadaha halkaasi. Warbixin uu qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa isweydiiyey su-aasha ah in casrigii dahabiga ahaa ee Silicon Valley uu sii dhammaanayo. Wuxuu iftiimiyey arrimo ay ka mid yihiin shaqo ka joojinta ballaadhan ee Snapchat oo hoos u dhac weyn ku yimid qiimaha Meta ee horey u ahaa Facebook iyo weliba Apple, iyo shaqaalaysiinta shirkadaha tiknolojiyadda oo hakad galay. Natiijada isbedeladan, lix ka mid ah sagaalka magaalo ee soo koraya Maraykanka waxaa kobcaya baahida shaqooyinka tiknolojiyadda, taasoo muujinaysa korarka shaqada tiknolojiyadda ee meelo ka baxsan Silicon Valley. Laakiin qaar ka mid ah khubarada dhinaca tiknolojiyadda ayaa tilmaamaya in shirkadaha tiknolojiyadda sida Facebook, Amazon, Google, Apple iyo Microsoft ay ka dhigan yihiin awoodda Silicon Valley oo caqabad ku ah kobaca shirkadaha kale ee soo koraya. Balse Professor Nicholas Ballon oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha Stanford ayaa sheegaya inkastoo ay jiraan caqabado, Silicon Valley wuxuu weli sii ahaan doonaa mid xoogan. Wuxuu intaa ku daray in uu caqabado badan oo la soo darsay sida dhaqaale xumadii 2001-dii iyo tii 2008-dii, markana laga yaabo inuu kasoo kabsado. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii tiknolojiyadda oo aynu kusoo qaadanaynay Silicon Valley. Intaynu dib u kulmayno sidaas.